Waa Burco oo maanta gubanaysa.
Isla Markaasina
Mudaharaadka hadda biriishkii uu marayaa. Meel walba dab baa ka socda iyo dhagax. Halkan waa biriishkii weynaa. Waddooyinku waa wada xidhan yihiin dhammaantood intay leeyihiin. Runtii xaaladdu meel xun bay maraysaa.
Buuqa iyo qaylida iyo ololka iyo kala cararka iyo wax dhacayo ad arkaysaan waa magaalada Burco. Maanta waxaa ka dhacay mudaharaad aanan caadi ahayn, khayrul caadiya. Khasaaro ayuu geystay, khasaaro kala duwan oo mid nafeed iyo mid hantiyadeed intaba. Magaaladii maanta dab baa la qabadsiiyey ka gees ka gees. Oo dadku maxay diidan yihiin, maxay ka mudaharaadayaan? Waa su-aalaha isweydiinta mudan ay dadku issoo weydiinayaan. Dib aan kuu celiyey, waxaa la socotay in Faysal Cabdi Bootaan iyo maxaabiis kalaba inay ku xiran yihiin SSC Khaatumo u xiran yihiin, magaaladaas aan ku xiran yihiin. Waxaan ogeyn in Puntland iyo Somaliland intay heshiis wadagaleen hoose inay maxaabiis isweydaarsadeen. Faysal dadkii la darajada ahaa marka inay Puntland loo sii daayey oo ninkii aarsada ahaa, halgamaagi weynaa, ilaaha xifdiye ah, in la sii daayey. Reer Somaliland waa xanaaqeen, way caroodeen, waxay dheheen nama qabato. Haddana waxaa ka soo baxay beryahan hadalla sheegayay in Somaliland ay doonayso maxaabiista inta dhiman inay 18-ka May ay sii daayaan, baraha bulshada la soo geliyey. Laakiin inay run tahay inay wixii tahay lama xaqiijisanin. Inkasta oo wasiirka arrimaha gudaha dhowaan intuu hadlay uu yiri arrintan wax ka jira malaha, laakiin dadka waxaa loo sheegay in maxaabiista la sii daynayo, la doonayana in nabadda la qaado wadadeeda oo waddo kastoo loo markana la sameeyo. Saasay ahayd. Marka waxaa dhacday markii taas ay taagan tahay iyo intii 80-ka la gaarinba, dadkii gaar ahaan magaalada Burco oo kasoo jeeday Faysal Cabdi Bootaan dadkiisiibaa bahal mudaharaada ee saas soo kilkila meel kasta dab bay qabadsiiyeen, xarumihii dowladday weerareen, iyagana looma nixina. Waxaa waye dabada loo qabtay muxuu ahaa qoryaha tigtan si deli xabadda waxay u dhaceysaan caadi daladoori in furin dagaal la joogo ayaad moodaa. Way soo jabsadeen ilaa magaalada geeskeeda kale ayaa isla gaaray. Wax saaka la isku reebtay ma lahayn. Ilaa wasiirka arrimaha gudaha soo istaagay uu yiri arrintaas wax ka jira ma lahan, howlo way socdaan, isweydaarsi maxaabiis way dhici kartaa haddii laga wada hadlo, laakiin maxaabiis keliya annaga aan sii deyna dhanka annaga maxaabiis dagaal ma jirto, kuwa dembiyaha waaweyn galay ma jirto, laakiin maxaabiista 80-ka May lasii deyn doono waa maxaabiista dembiyada yaryar weeye. Wax dembi yar annaga maanan arkin. Dadka Cabdimaalik uu xabsiga kasoo deynaya tirada badnaa mar walbaba qaarkood baa mataqaanaa $100, $200, 5 sano 6 sano u xirnaa. Dad baa lasoo daayaana kuwaana laguma daro. Maxay yihiin marka? Kuwa dembiyada weyn baa lasii daayaa, kuwan maxaa masaakiintana waa la iska haystaa. Marka taasi horta arrintu saakayay ka bilaabatay. Magaaladii Burcaheed maanta marka way rogmatay, buuqa iyo waxa ka taagan iyo qiiqa dhagax tuurka waxa ololi waad yaabaysaa. Xal ma noqon karaa marka in la mudaharaado? Xal ma noqon karaa? May. Hadday mudaharaadaan reer Burco, waxaa ay ka mudaharaadaan dowladdu waa inay ka howlgashaa sidii lagu soo dayn lahaa maxaabiista annaga.
Maxaabiista annagan u baahannahay, waddo kasta waa inay u martaa dowladda. Hadday ku cadaadin lahaayeen mudaharaad saaka uu taa u daaranaan lahaa, guul bay gaari lahaayeen maanta. Laakiin maxaabiist hore loo sii daayo lasoo celin karin, maxaa usii dayseen? Kuwan dambena lama sii dayn karo, lama sii dayn karo. Haddaad dhahdo kuwaadina mataqana 400 way xariisan yihiin, lama sii dayn karo. Marka mudaharaadka waxaa habboonaa inay ka dhigaan marka ha la soo daayo maxaabiista xiran. Dowladdan waa inay wadahadal deg dega ka gasho, waddo kasta u marto ay kusoo dayn lahayd maxaabiistaas. Taasaa baa xalka ugu weyn noqon lahaa. Laakiin maxaabiist ha la hayo ilma sii dayn karo hadday doodu taa ay noqoto, dee waxay soo kordhinaysa ma laha, waxay soo kordhinaysa ma lahano. Buuqaa iyo qaylidaa taagan bay qayb ka tahay. Wax weyn, wax weyn ma aha taa iyada. Markaan waxaan qabaa haddii mudaharaad laga qaadayo in dowladda lagu cadaadiyo, lagu khasbo, waa lagu khasbi karaa. Waa haddii 5 beri 6 beri ka badan lagu mudaharaa dowladda oo la yiraahdo inaad wadahadal ka gashaan, Cirro wuxuu ku khasbay inuu SC la hadlo uu yiraahdo war idima socona, dagaal la geli mayna, maxaabiistaas balaas wadaarsanno oo waddadaas u mari lahaa marka, ama nabadeynta ka socoto dhankaas iyo Jigjiga ee mataqaana uu wado ee Garad Kulmiye iyo salaadiin ka tirsan SC iyo kuwa mataqaana Somaliland inay dedejiyaan howsha mataqaana ay saa u gudagalaan, taana iyadana way socon lahayd. Laakiin maxaabiis lama sii dayn karo. Kuwii la sii daaya ka mudaaharaadeyna, haddaa ka mudaaharaadaysaan maalinkii la sii daayay dharka suudka loo xiray eed ka mudaharaadi lahaydeen, maalinkii ka horreysay lasoo wada gelin lasoo deynayo eed ka mudaharaadi lahaydeen, miinan samayn. Maanta marka wax gacan idinku jira mataqaana ma laha. Maxaabiistii waaweynaa ee kuwii lagu soo deyn lahaa dhammaan mar horaa mataqaana lasii daayay, kuwa dambe saa ku helaysaa Ilaahay baa og. Marka xaalku maanta halkaas ayuu mataqaana ayuu marayay. Dadkiina looma naxin iyagana oo xabad baa sanka laga geli daryanka yeeraad maqlaysa xabadaha. Inta badan Afrikaanku waxaad la yaabaysaa, weliba Soomaaliya u badnaatee, xabad nool nool baa dadka lala dhacay. Meesha la arki jiray xabad rabara iyo sun dadka ilmisiisay iyo lala dhaco ma jirto. Xabad nool nool oo caadi ah yaa sanka laga gelin oo qof lala dhacaya. Marka calaa kulli xaal, xogaha ka imaanaya dhankaas iyo magaalada Burco ee arrinta ku saabsan iyo wixii kasoo cusboonaadana waan kasoo hadlaynaa insha Allah. Ta hadda hordhac bay ahayd oo idin tusinayay wixii Burco ka dhacay maanta, laakiin hawsha way socotaa, kow ma joogto, khasaaro wuu sii badan doonaa, inta kale kuma eka. Marka idan insha Allah waan soo qaban doonaa, kasoo hadli doonaa. Idinkana muuqaalka meel fog ina gaarsiiya. Waad mahadsantihiin.